Xanuunka noocaas oo kaleeta ah iyo uurkutaalladaas xataa iska daa qofka yacni dhibaatada ay u geysanayso maskaxiyan iyo iska daa aakhiradiisa ayay xataa dhib u geysanaysaa. Meel baan joognay, waxaan dhisaynay guri waqfi ah. Dad waxooga haysto baan isku keennay, waan wacdinay xoogaa, aayadahaan u sheegnay, axaadiis baan u sheegnay, waxaan dhahnay wax la baxa. Dadkii waa qiiroodeen. Dadkii mid ka mid ah ayaa lacag aada u fara badan isu qoray oo wuxuu yidhi intaasna anaa la baxaayo, intaasna waalidkayga, hooyo iyo aabbo. Ninkii asaga ah meeshii markaan ka tagnay yaan soo wacnay oo waxaan ku niri nin yahow, lacagtii iyada ahayd waa loo baahan yahay, gurigii waqfiga ah inaan dhisnaan rabnaa. Ninkii marka wuxuu soo ogaaday wadaadadii waqfiga u taagnayd inuu ku jiray nin ay hadda ka hor isku dhaceen, hadda ka hor ay isku dhaceen. Marka wuxuu dhahay, niyow, ninkaa hebel ah ma idinku jiraa, ma idinla socdaa? Haa. Wuxuu dhahay, shilin ma dhiibaya aniga. War cajaa'ib. Ninkii waxaan isku daynay inaan la fadhiisanno oo aan dhahno, niyahow, ninkan waa nugu jiraa laakiin keligiis ma ahan, hoosha waa wada qabanaynaa. Maya, maya, waxaan ballan ku qaaday kulaha anoo Maka jooga ninkaas wuxuu ku jira khayr iyo sharb inaanan galinba. Marka waxaan ku dhahnay nin kale oo isaga agtiisa uu xushmadeeyo oo weyn ayaan u dirnay. Waxaan ku niyo ninkaas heerkaas hadda uu gaaray waa aad uu u sarreeyaaye, waa halise u yeer aan heshiisiinno. Ninkii aan u dirnay waxay isku haystaan iyo waxaasaan weydiinay. Gabar aada qurxoon oo uu aada u jeclaa ayuu reerka ka doontay, reerkii baa gabadha siiyey. Ninkaanaa maqlay, wuu ka bologareeyey. Marka asaga wuxuu leeyahay haba iga bologareeyey, haddii xataa asaga uu guursan lahaa gabadhii wax bay ahaan lahayd kulaha. Gabadhii ilaa hadda way joogtaa u dhahay, lama guursan. Marka wuxuu dhahay xaasidnimo, haddii xataa asaga uu guursan lahaa qofkan uu guurin lahaa waaba iska cafin lahaaye, waxa qalbigayga ka bixi waayey kulaha gabadhii way taagan tahay, anigana waa lii diiday, asagana ma guursanin. Ninkii marka waan la hadalnay, markaan weydiinay wuxuu noo sheegay inay isu yimaadeen oo iscafiyeen. Waxaan ku nihi marka haddaa cafisay, waaba cafisee, maxaad haddana ugu dhigan tahay oo hataa aad gaartay heer lacag aad la baxday oo Ilahay dartiis oga baxday aad u bixin weynaysaa? Calaa kulli ninkii waxaan ku nidhi waxaas dad kalaa iska leh, annaga waxayna waxaa waaye mar haddaad cafisay qalbigaaga waa inuu saliim noqdaa oo aad cafisaa, liannahu waxaad u cafisay ninkan Ilaahay dartiisa weeyaan. Ilaahay wuxuu ku siinaayana adduunkana uu kugu siini, aakhirana uu kugu siini. Ninkii asagaa ilaa hadda lacagtii kama hayno, wuu diiday, foogedkiina wuu qaatay, laakiin wuxuu dhahay lacagtan meel kalaan ku bixinayaa. Marka fiiri, arrinta waxay gaartayba aakhiradii iyo khayrkii xataa wixii ku jiray uurka qofka yani dhibaatada loo geystay oo la dulmiyey inay hor istaagto. Saasoo kale maamo weyn oo taqriiban 45 sano oo kale ninkeeda ay isqabeen, ilmo badan oo Ilaahay kala siiyey, way isku dhaceen, waa dhex galnay. Marka anigaa marka la ii diray, waa soo waday, waa soo waday. Markii dambe waxay tidhi axaadiistan iyo aayadahana u sheeg. Waxaan ku yidhi iska cafi, cafisku waa wanaagsan. Waxay tidhi xadiis soo ma jiro nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay waxaa imaan doona qiyaamaha muflis nin la dhaho. Muflisku waa nin cibaado badan, soom badan, salaad badan, zako badan, sadaqo badan, xaj badan, waxaas la yimid, laakiin kanna wuu dulmiyey, kanna wuu garaacay, kanna wuu caayay. Soo ma jiro? Haa. Ninka asaga ah nebiga markuu ka hadlaya calayhi salatu salaam wuxuu sheegay ninkan uu dulmiyey sadaqadiisaa laga soo qaadi, kanaa la siinay, zakadaa laga soo qaadi, xajkiyaa laga soo. Marka waxay leedahay ani waxaan rabaa hal sano kulaha, hal sano oo cibaado ah, soonkii uu ku jiro, salaaddii ay ku jirto, qur-aankii uu ku jiro, dikrigii, wixii oo dhan oo hal sano oo kaamil ah in laysiiyo kulaha dulmiga iyo dulmiye dartiis. War waxaan ku dhahnay wax Ilaahay agtiisa yaallaa ka weyn. Maya, maya, ninkaasaan ku qanacsanahay. Waxaan dhahay marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad isla hesho wixii wax ka weyn inaad hesho, ninkaagana wuu kuu badbaado, liannahu ninkii weli wuu qabaa. Marka ayada wuu qabaa, ilaa haddana wuu qabaa.
Laakiin iyada wax bay ka sheeganaysaa oo waxay leedahay si fiican, mucaamalo fiican ma iila dhaqmo. Ninkaagana uu kuu badbaado oo aad janno wada gashaan. Wixii aad hadda sheegayso oo salaado iyo hal sano ah ka badanna Ilaahay uu ku siiyo, soo kama wanaagsano? Adiga muddo kadib ayay ku qanacday inay ninkii tiraahdo waa cafiyey ee waxaas aa sheegaysaan Ilaahay haysiiyo. Soo ma aragti? Marka mararka qaar waxay gaaraysaa, wax yar ayay ka bilaabanaysaa, laakiin wixii way weynaanaysaa. Qofka waxay oga hor istaagaysaa marka aakhiradiisa iyo masaalixdiisa adduunyada inay ka kharibanto oo ay ka halaawdo. Waana aragteena u malaynayaa qof iska sheekaysanayo oo kule adeerkay 2 sano maanan isla hadlin, walaashayda hebel sanad maanan isla hadlin. Wixii haddii loo inta loo dego la fiiriyana wax saas u weyn ma ahan, adduunkao dhanaaba iska daciif ah. Marka annaga waxaa laga rabaa, haddaan muslimiin nahay, haddaan Soomaali nahay khaasatan, haddaan doonayno adduunkeenna inuu noo wanaagsanaado sida sheekha uu sheegay, aakhiradeenna inay noo wanaagsanaato, inaan iscafinno oo aan wixii qalbiga ku jira aan ka saarno oo aan ku dayanno ambiyada Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam walaaladiis waxay isku dayen inay dilaan, ceelkii ay ku rideen, say u wadeen u wadeen. Markii dambe oo Ilaahay subxaana wa tacaala guusha uu siiyey oo uu Ilaahay mulku Misra uu u dhiibay, markay u yimaadeen ayagoo baahan oo masaakiin ah, waa walaaladiisaa u galay. Qisada waad garanaysaan, way dheer tahay. Wuxuu ku yidhi: "Laa tahriiba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum warxamu raaximiin." Maanta anaa guusha jooga, wax dhaleeceyn ah dushiinna ma ahaanin, Ilaahay idin dembi dhaafo. Markii uu ka sheekeynaayana, markii uu ka sheekeynayo wixii isaga iyo walaalihiisa dhex maray, wuxuu u aaneeyey dhibaatadii dhacday shaydaanka. Ma dhihin walaalahaygaa saas igu sameeyey. Min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, shaydaanka markuu fasaadiyey aniga iyo walaaladayda dhexdeenna. Ma dhihin walaaladayda coolka ceelka igu tuuray, walaaladayda yani damcayna ay dilaan, ila akhiri. Saasaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ahaado, liannahu hamigiisa iyo waxa yoolkiisa ugu weyn waa janno iyo aakhiro iyo raalla'aanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilahay waxaan weydiisanaynaa an yakfira lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan waan laa yajcala fii quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma acina walaa tucin calayna, allahuma acina walaa tucin calayna, waansurna walaa tansur calayna. Allahuma ajcalna laka shakaariin, laka dakaariin, laka mitwaaciin, ilayka wahaabiina mukhbitiin. Allahuma ina nas'aluka ya Allah an taslula sakhiimata quluubina. Sidaas ayuu ku ducaysan jiray nabiga calayhi slat slam. Xumaanta qalbigeenna ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunkaba intaan aakhiro la gaarin uu naga saaro, si aan u noqonno dadka Ilaahay uu sheegay: wanasacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wsala allah calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilah.
إيضاح البيان بأن العفو لا يقابله إلا عظام الكبائر. كلمة العفو تستخدم عند عظام الكبائر. فلما قال الله تبارك وتعالى في محكم قرآنه حكاية عن قوم نبي الله موسى حينما عبدوا العجل، قال الله تبارك وتعالى عنهم، أو حكاية عن نبيهم، لما سأل نبي الله موسى أخاه هارون: ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ في نهاية القصة عفى الله عمن تاب منهم. فكل من أذنب وأقلع، وإن كان الذنب كبيرا، يعفو الله عنه. ولذا تحدث الشيخ عن العفو، وتحدث فضيلة الشيخ سعيد عن العفو كذلك، لأن كل واحد منا عما قريب بإذن الله تبارك وتعالى سيعاين رمضان.
ونسأل الله تبارك وتعالى جميعا أن يمن علينا برؤية هذا الشهر المبارك الميمون. اللهم آمين. فكل من عفا وأصلح فأجره على الله. هذا قول رب العباد سبحانه جل في علاه. فليعف كل واحد منكم إن كان يريد أو يحب أن يعفو الله عنه، فكما عفا الله عن الأسلاف نسأله تبارك وتعالى أن يعفو عنا جميعا. ونسأله سبحانه تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين قال النبي صلى الله عليه وسلم فيهم: من كف غضبه ستر الله عورته. وهذا في حديث أخرجه الطبراني، وقد ذكره كذلك ابن أبي الدنيا في كتابه قضاء الحوائج، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. ما هو أحب الأعمال إلى الله؟ أنا الآن أسأل سؤالا: ما هو أحب الأعمال إلى الله بنص حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ سرور تدخله على مسلم. فمن أذنب ذنبا أو مثلا اقترف جرما فجاء يطلب منك العفو، إن أنت عفوت عنه هل أدخلت عليه السرور أم لا؟ أسأل سؤالا الآن: إن أنت عفوت عنه هل أدخلت عليه السرور أم لا؟
ترجم لهم بالصومالي.
الشيخ يطلب مني أن أترجم بالصومالي، حتى إن نزل إسرافيل لست يعني لا أراني قادرا. فإن شاء الله سأتعلم من المشايخ، والكرة القادمة إن شاء الله نخاطب القوم بالصومالية إن شاء الله. فإن أذنب المرء أو مثلا اقترف جرما أو قال في حقك شيئا ما، ومن أجل ذا غضبت، وجاء يطلب منك العفو، إن أنت عفوت عنه هل هذا سرور تدخله في قلبه أم ليس سرورا؟ هذا سرور تدخله على مسلم. فمن أحب أن يعفو الله عنه فليعفو هو عن أخيه.